Waxay dhaheen an afiiduu calaynaa min almaa, war kulayl daran ayaa naarta nagu haaye, biyo korkeenna ku soo daadiya. War jahanamaan ku jirnaa annaga, dhegaheenna ayaa nasaas iyo rasaas naareed lagu shubay bacdamaan heesaha iyo waxyaabaha kale ugu raaxaynay. Qalbigeenna ayaa xumaan iyo naar ay cuntay, ileen naar ayaa jirta loogu talagalay inay qalbiga cunto. Xutama ayaa lagu magacaabaa. Wamaa adraaka malxutama, naarullaahi almuuqada allatii tatalicu cala alaf'ida. Waxay daalacataa quluubta, qalbigii heesaha lagu xifdiyey, heesaha lagu kaydiyey, heesaha lagu jeclaaday ka daalacataa, taasay cuntaa ayuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba qalbigeenna ayaa sidaa ah ee ahluljannay biyaha qabowgaa nagu soo daadiya, an afiiduu calaynaa min almaa aw mimaa rasaqakum allah, ama wixii Ilaah idinku arsuqay oo xoolaha iyo timaarta jannadaa nagu soo daadiya, war kor nooga soo rida. Saasay leeyihiin dadkii ahlu naarka ahaa. Aw mimaa rasaqakum allah, ama wixii Ilaahay idinku quudiyey. Ahlu jannaha maxay dhahayaan? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey biyaha jannada iyo risqiga jannada kaafiriinta korkooda. Yay yihiin dadka? Waa aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walacibaa, waa dadka diinkooda lahwi, dhaan iyo cayaar iyo lacib ka dhigtay, oo wagarathum alxayaatu addunyaa, nolosha adduunka ay kedisay. Noloshan adduunka ayaa sirtay, diinta Alla ayay ka leexisay, xumaanta ayay u soo banbaxeen, heesaha ayay jeclaadeen, riwaayadahay camireen oo masaajidaday qaraabiyeen. Qalbigoodaa diin Alla laga tirtiray oo heese laga buuxiyey. Wagarathum alxayaatu addunyaa, nolosha adduunkana ay mashquulisay. Falyawma nansaahum, maanta waa iloobaynaa ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabkaa lagu hilmaamaa kamaa nasuu liqaa'a yawmihim haadaa, say u iloobeen maalintan la kulankeeda, maalintan in lala kulmaayo ayay inkireen, ayay iloobeen. Say u hilmaameen diinteena ayaan maanta cadaabka ugu iloobaynaa. Iyo wamaa kaanuu biaayaatinaa yajxaduun, ahaashihii ay ahaayeen kuwa aayaadkeenna inkira ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayadaha allay inkireen, diinta allay ka leexdeen. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin, waxaan ula nimid kitaab, kitaabkaas soo faslinaya oo caddaynaya shay walba, cilmi iyo hanuun ku sugan, naxariisna mu'miniinta u ah, hudan waraxmatan liqawmin yu'minuun. Qoomka iimaanka leh ayuu hanuun u yahay, qoomka iimaanka leh ayuu naxariis u yahay kitaabka. Iika way ka tageen oo waa raaci waayeen, mabaadi'dii diinta ayay ku beddeleen heeso, waxay ku beddeleen cayaaro, waxay ku beddeleen geeraaro iyo waxyaabo kaloo Rabbi xaaraantinimeeyey. Annaguna kitaab cad wax walba u caddeeya ayaan markaa ula nimid. Ilaah muxuu yidhi oo kale, hal yanduruuna ilaa ta'wiilah, ma waxay sugaayaan dadka heesaha ku raaxaysta, dhagahooda ka buuxiya, diinta Alla nacay oo ka tegay, ilaa qur'aanka iyo kitaabka ta'wiishiisa maahane, waxa uu ka hadlayay oo qiyaamo ah maahane, ma wax kalay sugaayaan? War maxay diinta u raaci waayeen? Maxay xaqa u taageeri waayeen? Maxay salaada u baran waayeen oo ay u tukan waayeen? Yowma ya'tii ta'wiiluhu, maalinta ta'wiilkiisa uu imaanayo, yaquulu aladiina nasuuhu min qabl, kuwii horay u iloobay oo kitaabka Alle ka tegey waxay dhahayaan qad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaqi, waxaa noo yimid rasuul rabbigeen oo xaq wata, diin noo sheegay, heesuhu inay xaaraam yihiin noo sheegay, waxaan inay mamnuuc yihiin rasuul noo sheegay ayaa horay noogu yimid, waa raaci weynay, waa ku dhaqmi weynay. Ee fahal lanaa min shufacaa, wax gargaara ah, wax shufaca ah ma leenahay oo fa yashfacuu lanaa, annaga markaa noo shafeeca oo noo ergeeya ma noo suga yihiin? Diinta allaan diidnoon ka leexanay, xaqaan inkirnay, waxaan raacnay wixii shayaadiintu ay keeneen. Ee fahal lanaa min shufacaa, kuwa shufaca ah oo ergeeya Oo wax noo tara ma helaynaa oo fa yashfacuu lanaa, ay maanta wax noo taraan, ay maanta Alle xaggiisa nooga shafeecaan, ow nuraddu fa nacmala, amase celitaan ma helaynaa, adduunka naloo celiyo. Wallaahi fanaaniin damba ma jeclaan lahayn, heeso damba ma raaceen oo dhegaheenna uma dhigeen. Ee fa nacmala, waxaan camal qaban lahayn, hayra aladii kunnaa nacmalu, wixii aan ahayn kuwa sameeya kuwa aan ahayn, heesahaan ka tegi lahayn oo diitaan raaci lahayn, xumaantaan ka tegi lahayn oo samaantaan samayn lahayn, rasuulkaan baran lahayn oo fanaaniintaan ka tegi lahayn. Hayra aladii kunnaa nacmal. Ilaah muxuu yidhi? Qad khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Nafafyaalkooda ayay kuwaa khasaariyeen, waxaa dhumay wax allaala waxay ku iftaroonayeen. Ee walaalayaal dadaala, war diinta Ilaahay raaca, war xaqa ku socda oo in badan heesaha dhegaysta, heesaha dhegaysigeeda ka taga oo diinta Alla dhegaysta subxaanahu wa tacaala. War heesaha oo la dhegaysta waa mamnuuc. War dadka da'da yar iyo gabdhaha da'da yar ee soo baxow, war shabaabka cusub oo aad u jecel heesahow, war Ilaahiina ka cabsada. Dhaga walba oo heese lagu dhegaysto rasaas naareed iyo rasaas naareed oo la dhalaaliyey ayaa dhagaha looga shubaa, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba heesuhu waa shay mamnuuc ah oon la ogolayn, waa shay Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Nabiila Cubayd gabar la yidhaahda oo fanaanad ah ayaa xaram ka timid ayadoo damacsan ama rabta inay cumraysato. Way cumro qaadatay ayaa la yidhi. Jaraa'idada ayaa wareystay gabadha noocaasa ee Nabiil Cubayd ah. Waxay weydiiyeen bacdamay cumro u timid oo ay rabta inay cumraysato, maca daalika haddana ay cumradii qaadatay, in qadiyadda ama dhinaca heesaha ay jiraan arrimooyin qiimo leh oo u tilmaamaya ama u fasaxaaya inay markaa heesto amase ay heesuhu xalaal yihiin. Arrin noocaasa iyo waraysigaa ayaa la siiyey. Waxay tidhi intaa ka gadaal qadiyada iyo arrinta heesaha waa arrin waadix ah oo sida qoraxda markaa u cad. Rasuulka Alla ma ahayn ayay tiri mid kari kara ama awooday amase kari kara inuu xaaraantinimeeyo heesaha iyo muusiga iyo waxyaabaha kale ee noocaas ah. Maca daalika ayay fatwo bixisay, isla markii ayay jawaabtay. Waa jur'a iyo dhiiranaan ay nebiga ku dhiiran tahay. Xaaraan ma aha ayay tiri oo nebigu ma xaaraantinimaynin muusiqa iyo heesaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Wahuwa aladii yaquul, rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waa midka yidhi: ya'tii zamaanun, zaman ayaa imaan doona oo soo maraya, cala annaasi yastaxiluuna fiihi alxira, dadku ay xalaalaysan doonaan. Xirada waa zinadee, iyo walxariira, xariirta, iyo walqamar, khamrada ay xalaalaysan doonaan, iyo walmacaazifa, macaasifta waa muusiqada iyo wax lamidka ah oo dhan, oo wayashrabuuna alkhamra, khamrada ay cabi doonaan, wayusamuunaha bikayri ismihaa, magaceeda magacaan ahayna lagu wici doono. Zamankaa ayaa la gaarayaa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaa shayaadiinta ah waxa ay jawaabtay fiiri, waxa ay ku hadashay fiiri. Maca daalika dadka maanta waxay u maleeyaan in diintana si qiyaas ah loo qabsadoo gooni ah, xaaraantana gooni ahaan loo wato. Waxaad arkaysaa fanaanada way tukanaysaa, isla markii masraxay istaagaysaa, khamraday cabaysaa, maca daalika waa soomaysaa. Arrimooyinkaa ayay ku socdaan. Haddaad weydiisood arrintaa uga hadasha waxay ku leeyihiin mar waa rabbigee, marna waa qalbigey. Xaaladda noocaas ma ahe. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, war dadka iimaanka lahow islaamnimada soo gala ayadoo kaafa ah, idinkoo wada jira, ayadoo wada dhan. Ha raacina khuduwaadka iyo tallaabooyinka shaydaanka. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadaawanimadiisu ay caddahaye. Wuxuu leeyahay waa ogahay Ilaahay waxa uu igu leeyahay, waan tukadaa, anoo yar ayaan tukan jiray, laakiin maa aqdar an asbir, ma awoodi kara inaan ka sabro waxyaabaha muusigaan dhagaha ugu raaxeeyo, waxyaabaha heesaha ah oo aan raba inaan qalbigayga ku dejiyo. War heesaha qalbiga laguma dejiye, dikriga Allah qalbiga lagu dejiyaa. Dadka iimaanka leh oo watadma'in ay ku xasishay quluubtooda dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub.